Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka furmay shir heer caalami oo lagaga hadlay fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Somaliland. Shirkan oo noqonaya kii labaad ee dalkaasi lagu qabto, waxaa kasoo qayb galay shirkado waaweyn oo heer caalami ah, mas-uuliyiin ka socda dowladaha caalamka ee daneeya arrimaha Somaliland iyo guud ahaanba maalgashiga Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale ka qayb galay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay weheliyaan wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim iyo mas-uuliyiin kale.
Ugu horeyn ujeedada shirkaasi waxaa ka warbixiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar.
Waxaa maanta magaalada Nairobi aan ku qabanay bisha November tahay 21 sanadka 2019-ka shirkii maalgashiga wejigiisii labaad. Shirkaas oo sanadkii horena aan ku qabanay, maantana aan ku faraxsanahay inaan mar labaad aan ku qabanay dalka magaalada Nairobi, dalka Kenya. Shirkan waxa ahmiyadiisu doorkan saarayay kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka ay Somaliland ka samaysay. Waxaa dhanka kalena uu soo bandhigayay fursadaha maalgashi iyo fursadaha kale ee ka bannaan dhinacyada, hadday noqoto tamarta, hadday noqoto macdanta iyo hadday noqoto dhinacyada kale kaabayaasha dhaqaalaha ama airportyada.
Geesta kalena wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiirka horumarinta maaliyadda
Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo Doctor Sacad Cali Shire oo ka hadlay madasha shirkaasi ayaa si qoto dheer uga waramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku wajahan dhinacyada maalgashiga caalami ah.
Shirkan ujeedadiisu waxay ahayd in lagu marti qaado shirkadaha iyo maalgashadayaasha danaynaya inay maalgashadaan, khaasatan tamarta, kaabayaasha iyo macdanta. Dad badan baa ka soo qayb galay oo isugu jira shirkado, waxaa ka soo qayb galay safaaradaha ka soo qayb galay, waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda dowladda Kenya ka soo qayb galay. Runtii aad iyo aad baa looga soo qayb galay, si wanaagsanna wuu u dhacay. Waxaan rajaynayaana in dad fara badan halkan ay kala tegi doonaan iyagoo ka dherigsan macluumaad fara badan oo la xidhiidha fursadaha jira ee maalgashi ee Somaliland.
Shirkan ka dhacay maanta hoteelka Norfolk ee magaalada Nairobi wuxuu ku saabsan yahay ama ujeeddadiisu ay tahay si maalgashiyaasha, shirkada ha noqdeen, dowladda ha noqdeen, iyo cid allaaliya ciddii doonaysa arrimaha halka lagu soo bandhigay inay maalgashato. Arrimahaas oo ay ahaayeen fursadaha ka jira maalgashi ee ka jira dhinaca macdanta iyo waxyaalaha dhulka laga soo saaro sida batroolka iyo wixii la mida, dhinaca waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha, airportyada iyo waxyaalihii la mida, biriijyada dhulka la isaga gudbo, iyo xagga tamarta ciddii danaynaysa inay maalgashato ayaa fursadaha Somaliland ka jira loogu bandhigayay.
Dhinaca kale, safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Kenya, Danjire Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo u waramayay laanta afka Soomaaliga ee telefishinka BBC-da, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey shirkadaha iyo mas-uuliyiinta dowladaha caalamka ee kasoo qayb galay shirkan.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo wafdiyo ganacsi ee dhanka kaabayaasha iyo tamarta iyo wax soo saarka kheyraadka ayaa shalay shir uga furmay magaalada Nairobi. Shirkan oo ah shirka maalgashiga Somaliland ayaa ah sidii loo maalgashan lahaa deegaanada Somaliland. Haddaba waxaa istuudiyaheena Nairobi fadhiya wakiilka Somaliland ee Kenya, Baashe Cawil. Baashe, soo dhawow, noogana waran shirka.
Waan dhowahay. Saad u sheegtay, shirka waxa uu ka dhacay shalay tole magaalada Nairobi oo bishii November ahayd 21-keedii sanadkii 2019-kii. Shirkuna waxa uu ahaa shir sanadla ah oo xafiiskayga Jamhuuriyadda Somaliland u jooga halkan uu qabto. Waxaana uu ka hadlaa oo inta badan mawduuciisu yahay waa maalgashi. Sanadkanna waxa uu eegayey maalgashiga dhinaca infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha, macdanta iyo shidaalka. Waxaana xagga Somaliland ka yimi wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon iyo wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid iyo ganacsato kale oo fara badan. Dhinaca kalena waxa aanu ku casunay maalgashayaasha iyagu daneeya, hadday noqoto xagga macdanta, tamarta Shidaalka intaba aan usoo bandhigno fursadaha ka bannaan Somaliland. Dhinaca kalena waxa uu shirka kama marnayn in lasoo bandhigo mashaariicda horumarka ah ama ee dhowaan ka fulay Somaliland, hadday noqoto xagga dekeda, hadday noqoto xagga wadada iyo hadday noqoto xagga airportka intaba.
Waa tahay Baasha, waad mahadsan tahay. Somaliland waxaad u yeerteen shirkado caalami ah, marka dhanka kaabayaasha iyo sharci ahaan diyaar ma u tihiin?
Dabcan dee diyaar baan unahay, oo marka aad shirkado caalamiya la macaamilayso waxa iskama ka imanayaan, waxay doonayaan shuruucda dalka ka jirta inay ogaadaan, inay shuruucdaas yihiin kuwa caalamka inay u dhigmaan, in haddii maalgashigoodii iyo hantidoodii ay keenaan hantidoodaasi ammaan gelayso. Dabcan waxaasoo dhan bay eegayaan. Somaliland shuruucdeeduna waxa ay la mustawa yihiin shuruucda caalamka haddaanay ka wacnayn. Sharciyo badanna imika baarlamaanku uu baasgareeyey, qaar kalena imika way hor yaalaan baarlamaanka.
Waa tahay Baashe, shirkadaha waxay isugu jiraan kuwa halista u bareera iyo kuwo kale. Marka kuwa maalgashiga tayada le sameeya inta badan halista uma bareeraan. Kuwa ma u yeerteen shirkan?
Dabcan shirkadaha imanaya ee dalka sameynaya, shirkaduhu mar walbay wadanka imanayaan oo eegayaan, waxay eegayaan wadanka dee shuruucdiisa, amnigiisa, siyaasadiisa. Somalilandna dee ma aha markii ugu horreysay ee maalgashi hesho, hore ay maalgashi u heshay oo shirkadda DP World mashruuceedii dekeda ku ballaarinaysay, ku maalgashanaysay oo 442 milyan ahaa, imikana ay ku guda jirto, insha Allahu sanadka dambena ay dhammaynayso. Waxaa kaloo jooga shirkadaha shidaalka ay ka mid tahay shirkadda Genel, shirkadda RAK Gas, shirkadda kale DNO iyo shirkado kale oo iyaguna macdanta baara oo ay ka mid yihiin Somika. Intuba dee waxay u yimaadeen oo ay uga shaqaynayaan Somaliland iyagoo ku aaminay oo arkayaan meel amniya oo ay ka shaqayn karayaan oo faa'iide ay ka heli karayaan. Ta ay Somaliland danaynaysaana waa taa weeyaan.
Baashe, waa tahay, shirkadaha soo qaaday magacyadooda, marka shirkadaha ugu waaweyn ee shirka idinkala soo qaybgalay yaa ka mid ah?
Shirkadaha shirka kasoo qayb gala waxaa ka mid ahaa shirkadda iminka iyadu gacanta ku haysa dekeda Berbera ee DP World, oo iyadu soo bandhigtay mashruuca iminka dekeda ballaarinta ee wado ay sanadka dambe dhammaynayso, kaas oo dekeda ka dhigi doona in ka badan 1 kilometer oo ka noqon doonta dekedaha ugu dhaadheer gacanka ama geeska. Dhanka kalena waxaa yimi iyaguna shirkadaha shidaalka ka baara Somaliland ee RAK Gas iyo Genel. Shirkadda RAK Gas waxay soo bandhigtay sahmintii ay dalka ka samaysay iyo goorta ay rajeynayso inay shidaal ka qorto. Waxaa kaloo yimid iyaguna shirkadaha xagga macdanta, shirkad Somika la yidhahdo oo iyaguna dalka macdan ka baaraya, shirkadaha diyaaradaha Fly Dubai, Air Arabia, shirkad kale oo iyaguna muwaadiniin gudaha ay leeyihiin oo ay ka mid tahay shirkadda SBI Coca Cola iyo shirkado badan oo kuwa energyga ah intaba way yimaadeen.
Waa tahay Baashe, waxaa soo hadal qaaday dhowr shirkadood magacyadooda, marka shirkadda shidaalka ka mid ah iyo shirkad kale waxaa jirtay sibirka, kuwa xaggee ku dambeeyeen oo waddanka wax ka waday?
Shirkadaha sibirku dee shirkad imika bilowday oo sibirka bilowday ma jirtin. Waxaa jiray shirkado licenseka ka qaatay dowladda iyagoo imika sahmintii weli ku maqan kuwaasi, laakiin dee shirkado imika shaqadii bilaabay oo hawshii bilaabay may ahayn ee shirkado iyagu feasibility studieskii ayay ahaayeen. Laakiin waxaa yimi shirkado kala duwan oo hadday noqoto xagga duulista, hadday noqoto xagga macdanta, hadday noqoto xagga shidaalka, hadday noqoto dekedaha iyo hadday noqoto imika airportka laftirkiisa oo Berbera Airport oo isaguna noqday airport imika logistica oo la ballaariyey, intuba de way joogeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Wakiilka Somaliland ee Kenya ayuu ahaa Baashe Cawil oo isudiina Nairobi fadhiyo noo warramayay.